Allaha u naxariistay Nuur Cabdulle Xuseen oo ahaa farsamayaqaan ku shaqeysa farsamada gacanta ayaa barqanimadii maanta lagu dilay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan suuqa Daraawiishta. Dilka Nuur Cabdulle Xuseen waxaa ka dambeeyey saaxiibkiis oo ay shaqo wadaag ahaayeen, iyadoo uu jiray muran kooban oo ilaa xalay soo jiitamayay, kaas oo ugu dambeyn sababay kolkii ay yimaadeen goobtooda shaqada in toori lagu dilo marxuum Nuur Cabdulle Xuseen, sida uu sheegayo mid ka mid ah goobjoogayaasha. Sidoo
Wuxuu dhacaniyo meeshaan anigu iska fadhiyey, kabaygaa iska tulanaya. Intaa dan fiiriyey waxaan arkay ninkaana ninka bedila dhacaya. Dadku waxay leeyihiin xalaya dagaaleen, waxay ku dagaaleen, laakiin ma ogi. Ninkaanoo xagga fadhiya la dilaa oo kan kale midi gadaal kala soo galay, waa ku boobsiyey ilaa halahan xisaabta oo kala dhacay. Adiga ugu yaraan afar mar waa ku dhufayey.
Dilka marxuumka kadib waxaa durba goobta ka baxsaday saaxiibkii ee dilka geystay. Meydka marxuumka ayaa la gaarsiiyey isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Madaxa xaaladaha degdega ee isbitaalka magaalada Beledweyne, Cabdi Maxamed Xalane, ayaa xaqiijiyey dhimashada marxuumka.
Annaga marna waxaa noola keenay muddo hadda laga joogo 40 daqiiqa camal nin oo bukaan ah, nin maaragtay dhaawac ah oo waa dhaawac oo la daaminayay. Laakiin nasiib darro, markii aan sariirta aan saarnay, hadda qaybta emergency waayeen, qaybtaan aan joogno, markaan sariirta saarnay ninkii waxaan aragnay inuu yahay nin maarata mar hore ay nafta ka soo baxday. Marka Ilaah subxaana wa tacaala uu qoray in waqtigiisa meeshaas ku ekaado. Marka ninka koley maadaama waqtigiisa meesha ku ekayd, waxaana isleenahay haddii lacala oo ninka oo isla markii horeba uu goobta hore laga keeni lahaa in wax uun loo qaban lahaa. Laakiin hadda malakimada ma celin karin. Waxayna ugu tili meesha ninkaa meel xun oo waxay ugu tili halkaa oo ah meelaha ay maraan halbowlayaasha qaarkood, coronary artery iyo superior vena cava xididka la yihahdo oo dhiigga qaybta kore jirka ka keeno. Marka dee koleytaba si aad ayna meesha u gashay. Marka waxay samaysay xididii wadnaha dhiigga u keenayay ama ka qaadayay oo aorti iyo cidida qaar ka mida kule ayay goysay. Maadaama waxaa keen dhacday marka inuu ninkii uu saas uu dhiiggii isla markiiba hore uu sii baxyo, taasina waxay keentay inay geeridiisu soo dedegto. Marka bukaankii ninkii noo keenay marka haddii oo noqday marxuun oo dhintay oo si maarata dhaawac oo nolol aysan u ahayn, annaga waxaan dhahnaa Allah u naxariisto ninkaana dee qolka midka geeya. Madax yara wiil, laakiin waxaa u badnaa midkan oo hadda xabadka u yiila ayaa u badnaa. Waxaan sameynaya waxa oo koosgareeyey inuu dhiig bax badan imaado, in xididaha halbowlayaasha qaar ka mid ay ka go'een, taas ay sababtay inuu maaratahay dhiiggii isla markiiba baxay. Ilaa waa halbowlaha waxaa daartay wax gaaraan, isla markiiba wuxuu u furaya si tubo la furo dhiig u furaya. Marka taas waxay koosgareynaya inuu qofka within minutes oo ku dhinto.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.